بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay istiqaamada iyo toosnaanta. Qofka muslimka ahi inuu xaqa uu ku toosnaado, intuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu rumeeyo, iimaan dhabana uu la yimaado, dabeedna uu ku toosnaado waddada xaqa ah. Qaala Allahu tacaala: "Fastaqim kamaa umirt." Nebi Alle, waxaad ku toosnaataa sida lagu amray oo waddada xaqa ah dhanna ha uga baydhin. Qofka muslimkaa waxaa la doonaya markuu iimaan la yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala uu rumeeyo, inuu dabeedna iimaan iyo camal wanaagsan uu israaciyo, dabeedna uu xaqa ku toosnaado oo marnaba aanu ciirciirin. Qaala Allahu tacaala: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun, nuzulan min gafuurin raxiim." Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah," kuwa yidhi Rabbigayo waa Alleh, huma istaqaamuu, dabeedna ku toosnaaday. Iimaan bay la yimaadeen xaqiiqa ah oo dhab ah, dabeedna xaqii bay ku toosnaadeen. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo degaysa, waa marka naftu ay ka baxaysa weeye. Allaa takhaafuu walaa taxzanuu, waxay odhanayaan ha cabsanina hana murugoonnina. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, waxaad ku bushaaraysataan jannadii laydinku ballan qaaday. Naxnu awliyaa'ukum, annagu awliyadiinnii iyo gargaarayaashiinnii baanu nahay, fi lxayaati addunyaa wa fi alaakhira, adduunye iyo aakhiraba. Walakum, idinkana waxaa idiin sugnaaday, fiihaa maa tashtahi anfusukum, jannada waxaa ku leedihiin wax kasta oo naftiinnu ay jeclaato. Walakum fiiha maa taddacuun, waxaa ku leedihiin jannada wax kasta oo aad u yeedhataan oo aad dalabtaan. Nusulan min ghafuurin raxiim, waa martisooriyo Ilaahay subxaana wa tacala, Alla raxmaana oo naxariis badan, dembi dhaaf badan oo naxariis badan xaggiisa ka ahaatay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku manaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku soo dhoweynayo, Ilaahay subxana wa tacaala idinku abaalmarinayo. Aayaddaa Qur-aanka ah haddaad u fiirsato oo aad macaansato oo aad dhandhansato oo aad dabeedna sida ay tahay aad ugu dhaqanto, adduunya iyo aakhiraba waynu liibaanaynaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu, inta laynaga doonaya intaan weeye inaynu iimaan la nimaadno, dabeedna ku toosnaanno xaqa. Kuwa yidhi Rabbigayo waa Alleh ee Alle dhab ahaan u rumeeyey, dabeedna huma istaqaamuu, dabeedna toosnaaday, malaa'igtaa kusoo degaysa marka naftu ay ka baxayso, way u bushaaraynaysaa: Allaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsanina hana murugoonnina, wax idinku soo socda ha ka cabsanina, wax idin dhaafayna ha ka murugoonnina. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, waxaad ku bushaaraysataan jannadii laydinku ballan qaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ballan qaaday dadka mu'miniinta ah. Annaguna gargaarayaashiinnii baanu nahay. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, waxaanu idiin gargaaraynaa oonu idin kaalmaynaynaa addunya iyo aakhiraba, waanu idin garab taagannahay wey. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Oo dadka mu'miniinta ahi jannada marka ay galaan, waxa Ilaahay uu siinayaa wax kastoo naftoodu ay jeceshahay iyo wax kasta oo ay u yeedhaanba markaaba fartaa laga saaraya. Waa martisooriye wey, waa liibaan weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ilaah ghafuura oo raxiim ah, dembi dhaaf badan oo naxariis badan xaggiisa ka ahaatay. Saasaa dadka mu'miniinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadka ah iyo jannada ah iyo naxariista ah iyo nabadgelyada ah ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu siinaya. Qaala tacaala: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha jazaa'an bima kaanuu yacmaluun." Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah," kuwa yidhi Rabbigayo Alla weeye, iimaan xaqiiqa la yimid, huma istaqaamuu, dabeedna toosnaaday, xaqa ku toosnaaday, Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, dushooda khoof muu ahaanin iyo murugtoona, ka baqan maayaan wax ku soo socda, wax dhaafayna ka murugoon maayaan. Waa ta nafta inoo keentay, waa taa weeyaan. Inta adduunyadan la joogo khoof iyo waxa lagu jiraa uun iyo murug. Qofku wax soo socduu ka baqanaya, wax dhaafayna wuu ka murugaysan yahay. Naxdin iyo waxa dishay uun werwarkaasuun, naxdin iyo werwaruun baa kow inaga siiyey. Haddaba qofkaasi labadaaba Ilaahay uu ka nabadgeliyey. Qofka iimaan xaqiiqaa la yimid iyo camal wanaagsan ee toosnaaday, wuxuu Ilaahay leeyahay khoof iyo cabsi midna arki maayaan mar haddii adduunyadan ka tagaan. Ulaa'ika asxaabuuljanna, kuwaasi waxa weeyaan waa dad janno weeye, waa ahlu janna weeye. Asxaabuuljanna waa asxaabtii jannada. Khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan. Jazaa'an, abaalmarin weeye, bima kaanuu yacmaluun, sababtii camalkii wanaagsanaa ay la yimaadeen ayay ku heleen weeye. Kuwaasi waxa weeyaan kuwa guusha iyo liibaantaas helay ee murug iyo khoof midnaba aan arkaynin, waa asxaabtii jannada weeyaan, way ku waarayaan, waana abaalmarin camalkii wanaagsanaayay la yimaadeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiisuu warinayo Abi Camra Sufyaan binu Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala waxau yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, qul lii, waxaad ii tidhaahdaa, fi lislaami, islaamka dhexdiisa, qowlan, qowl iidhe iyo hadal, laa as'alu canhu axadan hayruk, oo aanan cid kale dabadaa weydiinin. Qaala waxau yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey, uma istaqim, dabeedna toosnow. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyahy saxaabigaasi, nebigaan ku idhi calayhi salaatu wasalaam, rasuul Ilaahayow, waxaad ii tidhaahdaa islaamka dhexdiisa kelmad adiga dabadaa aanan cid kale weydiinin oo aan cuskado oo aan qabsado. Dabeedna nebigu wuxuu uhi: qul, waxaad tidhaahdaa, aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey. Horta iimaan la kaalay. Iimaan haddaanu qofku lahayn, wax kale oo xidhmaya ma jiro. Horta Ilaahay baan rumeeyey dhaho, iimaan la kaalay, uma istaqim, dabeedna toosnow. Bes mar hadduu qofku la yimaado iimaan, dabeedna uu xaqa ku toosnaado, wuu liibaanaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: qaaribuu wasadiduu, qaaribuu, dhadhowaysta, wasadiduu, sawaabka ku dadaala. Qaaribuu, muqaarabada qasdiga looga jeedaa waxa weeye alladii laa guluwa fiihi walaa takhsiir, waa shayga aan lahayn xadgudub iyo gadoofal, kaasaa la yidhaahdaa qaaribu. Wasadiduu waxa weeyaan alistiqaama waalisaaba, waa toosnaanta iyo xaqa oo qofku uu asiibo weeye, taa ku dadaala weeye. Macnaha waxa weeyaan qaaribuu, waxaad iska ilaalisaan quluwiga iyo taqsiirka, inaad xaqii dhiidhii ku soo dartaan iyo in aad ka gaabisaan. Wasadiduuna, istiqaamada iyo xaqa sawaabka ah ku dadaala. Waclamuu, waxaad ogaataan, lan yanjuwa axadun minkum bicamalih, inaanu qofna ku nabadgelaynin camalkiisa, taana ku dadaala. Ee Ilaahay baa fadligiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dheeraadkiisa ayaa lagu nabadgelayaa, ee qofna camal yaroo uu la yimid badbaadin maayo. Qaaluu waxay dhahan: walaa anta yaa rasuula Allah, rasuul Allah, miyaana adigana camalkaagu ku badbaadinaynin? Qaala, wuxuu nebigu yidhi: walaa ana ilaa an yataqamadanii Allahu biraxmatin minhu wa fadlin. Rasuulkay weydiiyeenoo qaaluu: walaa anta yaa rasuula Allah, rasuul Allah, adna miyaanad camalkaagu ku badbaadinaynin? Qaala, wuxuu yidhi: walaa ana, anigana camalkaygu i badbaadin maayo, ilaa an yataqamadanii Allaahu, inuu Ilaahay u dhumiyo, biraxmatin minhu wa fadlin, raxmad xaggiisa ka ahaata iyo fadli iyo dheeraad mooyaane, aniga laftaydu camalkaygu i badbaadin maayo, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku dadaashaan in aad xaqa asiibtaan iyo sida sawaabka ah, oo xadgudubka iyo taqsiirka iska ilaalisaan, xaqa iyo sawaabkana ku dadaashaan, ogaataan qofna inaan camalkiisu nabadgelinaynin. Dabeedna waxay dhahan: rasuul Allah, miyaan adigana camalkaagu ku badbaadinaynin? Anigana camalkaygu i badbaadin maayo, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, inuu Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa iyo dheeraadkiisa Ilaahay inuu igu manaysta mooyaane, anigana camalkaygu i badbaadin maayo. Macnaheedu waxa weeyaan, qofowna ha isku hallaynin camalkaaga, ee intaad iimaan aad la timaado, xaqa sawaabkana aad ku dadaasho, Ilaahayna subxaana wa tacaala fadligiisa iyo dheeraadkiisa inaad ku badbaadayso taa niyeyso, oo camalkaagu aanu ku badbaadin karaynin, jannana kuu goyn karaynin, waa inaad ogaato weeyaan. In fara badan baa qofku markuu camal yaroo wanaagsan la yimaado ayuu isdhigtaa. Ha isdhiganin, camalkaagana ha isku hallaynin. Dadaal inta karaankaaga ah, kuna dadaal inaad xaqa asiibto iyo sawaabka. Ilaahayna subxaana wa tacaala ka bari fadligiisa iyo naxariistiisa iyo dheeraadkiisa inuu kugu badbaadiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala sida xaqahina waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.